Manchester City oo la wareegtay hogaanka horyaalka English Premier League, Arsenal oo caawa ku hoyanaysa booska labaad ee horyaalka. Muddo dheer ee horyaalkii ay soo hogaaminaysa Arsenal, caawa eber miya, eber miya, heestii heeda u daaran, saaxiibayaal. Gool uu dhaliyey Erling Haaland daqiiqadii shanaad ayaa ku filnaatay kooxda Manchester City inay guusha qaataan. Sidoo kale kooxdii Burnley ahayd oo caawa guuldarada 1-0 ku dhacda, way dagaalameen laftirkoodee, waxaa la xaqiijiyey inay heerka labaad u laabteen ayaga laftirkooda. Sidoo kale ninkii Cristiano Ronaldo ahaa oo final taga caawa kuusoo wadaa, Harry Kane final kale isna iska xaadiriyey, Lamine Yamal oo dhaawac soo gaaray, ciyaar Barcelona hadda socoto. Waxaasoo dhan dul istaaga. Subscribe waa muhiim, like saara, sina share gari. Aad baa maasita. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaba aan ku hormaro ciyaarta Manchester City iyo weliba Burnley. Waa kulankii la filayay in hogaanka uu la wareegi doono mudane Pep Guardiola. Kooxdii, saaxiibayaal, daqiiqadii ugu horreeyay ciyaartaba carcaray kusoo galeen. Daqiiqadii labaadba fursad khatar aheyd waxaa ka khasaariyay ninkii Rayan Cherki ahaa markii goolhayaha uu ka save gareeyay, birta kusii dhacda. Laakiin 5 daqiiqa markay maraysaba, Doku kubad loo soo tuuro xabad ku qaatay, Erling Haaland uu jidka usii dhigay. Haaland waa qaatay, waa qaatay, waa qaatay, goolhayaha jaf yar le laga kordhaliyay, saaxiibyaal. Goolkaasay City dhalisay, laakiin meeqay cunto mataqaanaa? Xisaab ma leh. 27 shoot oo isku dayaha ayay ciyaarta ka sameeyeen, saaxiibayaal, hal gool oo kaliya ku dhaliyeen. Fursado badan ay iska khasaariyeen City. Waxa taasna waxay muujinaysay in Pep Guardiola aad kaga caraysnaa ciyaartooyda markay goolasha khasaarinayeen. Madaxa ku xanuun odayga, sababtoo ah odayga daqiiqadii u dambeeyay wadno korkoray geliyeen, wadno korkor. Anaa dareemay xitaa, wax kale iska dhaaf, sababtoo ah daqiiqadii ugu dambeeyay, seconds ayadoo ka dhimantaa ciyaarta, odayga corner lagu keena. Corner waa ogtahay imtixaankeeda iyo dhibkeeda. Corner lagu helo, odayga waa iscuncunay. Balka warna u dhacaa halkii xabo wax ku dar aadi karee la-ay haddii xilligan laga bareejiya dhibaato Soomaal. Marka saaxiibayaal, horta Arsenal gambarkoodii ciyaartaasay u bilowdeen ilaa ay ka dhamaatay City way daawanayeen. Gambarkoodii soo qaateen, waa fiirsanayeen. Marka waa lala jabiyey xilli xun. Sidoo kalena daal fara badanaa ka muuqda ciyaartooyda Manchester City. Pep Guardiola shaxdiisii soo celiyay. Aniga biji ma aaminayo dhahnimo yahay qarribinina. Ait Nouri ayuu daafaca bidix soo geliyey, halka uu dhaxday booskii Rodri uu ka maqnaayna uu soo geliyey ninkii O'Reilly ahaa. Inta kale waxba kama soo bedelin, line upkiisa sidiisa caadiga ku isticmaalay. Rodri meeshuu ka bax bisle Ait Nouri la soo geliyey. Ciyaartana laba bedel oo kaliya ka sameeyey, kadib markii uu Semenyo iyo ciyaarta uu ka saaray ninka lagu magacaabo nin kaliya oo ahaa Ait Nouri. Labadoodu ciyaarta ka saaray, wuxuu ku kala bedelay, saaxiibayaal, Nico Gonzalez oo qadaxa kusoo darsaday, maadaama wixiisa uu rabo inuu ilaashado, iyo wiilka yarkaa Brazilianka kaas waxa uu ku tooran yahay male, waxba ma dhaliyo, Savinho, isagaa lagu soo bedelay, saaxiibayaal. Haddaba City waa dadaaleen, fursado badan isku dayeen. Rayan Cherki chance badan uu abuuray, wax ka badan uu khasaariyey. O'Reilly isagii gooshaa la siiyey, darbada si xumo qaabtaraa ugu tuuray. Haaland fursadaha soo mareen, Bernardo Silva, adiga wax badana isku dayeen, laakiin aakhirkii 1-0 kaasaaba ku filnaadaba ciyaarta inay ku guuleystaan. Burnleyna heerka labaaday u daadegtay. Haddaba saaxiibayaal, Burnley waxay gacanta qabsatay kooxda kubadda cagta ee dhowaan hoos u laabatay ee Wolves. Hadda hal boosaa soo hara. Marka booska waxaa uu ku jiro hadeerta oo dhex taagan kooxda kubadda cagta Tottenham. Tottenham marka waxay rabtaa ilaa maalinta dambeed inay dagaalanto, aysan ayadu noqonin kooxda laabanayso. Marka Manchester City, saaxiibayaal, iyo Pep Guardiola oo xilligan hogaanka Premier League gacanta ku dhigay, walle si looga fujinaa waa adagta. Reer Arsenal adigaa isku keenay horyaalkii intaasoo sana miya, intaasoo kun oo maalmood aa soo wadeen, eber waa caawo. Arsenal iyo Manchester City sidaa aragtaan meel walba waa iskaga mid. Toddoba jeeray bareejo galeen, shan jeeraa la wada garaacay. Goolasha ay haystaan waa ujeediin, waa I think 30 30 gool miya. Dhibcaha waa ujeediin, waa ka sameeyey 70 70. Xisaabta dhan waa isla saxanta, wax walba jinjin. Laakiin Manchester City aa koreysa hadeer. Habkay ku kormartaa fahmi waaye. Maybe labada kulan ee ciyaareen loo fiirinaha ila tahay, sababtoo ah alphabetical Arsenal horeyso, or maybe goolasha la dhaliyo labada kooxood ay dhaliyaan, kooxda goolasha badan dhaliso. Kooxna moogtahay clean sheet badan ay ku ilaashataa, goolal badan ma dhaliso, saasay goolal clean sheet badan ku heshaa.
Kooxna goolo fara badan dhalisaa ina waa laga dhaliyaa, kooxda goolasha badan dhalisaa la hormariyaa. Maybe saas waa. Marka hadda sidaan caadiga ah Manchester City ah hogaanka Premier League, wax walbana saa marka la iskaga mid la noqdo, xitaa liiga markuu dhamaado xitaa waa idiin sheegaa. Xaaladdu sidaan hadday noqoto, maybe inaa isweydiineysaan, goolasha isku mid laga noqdo, dhibcaha isku mid laga noqdo, wax walba sidaan hadda jinjin u yihiin hadday noqdaan, waxaa la aadaa oo la qiimeynaa labada kooxood markay wada kulmayeen natiijooyinka ay kala qaateen. Taasna Arsenal ku dilan, sababtoo ah afar dhibcooda laga qaatay gurigooda bareejo, xaggana waa lagu badiyey. Marka taasaa ku tusinayso in Manchester City qaabkan hadday wax ku dhamaadaan xitaa in ayada ku guuleysanayso. Pressureka haddeertaa City waa kasoo wareegay, Arsenal uu wareegay. Caawa cadaadiska Arsenal waa la arkay, Manchester City soo ma jeedid. Pressureka wuxuu usoo wareegay kooxda kubadda cagta Arsenal. Waxay toddobaadkan la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Yes, Newcastle United. Kadibna Champions League la aadi doonaa. Ha, Champions League la ciyaari doonaa. I think Fulham ugu sii xigto. Weli labadaas kulanba gurigooda, homekooda ay ku ciyaarayaan. Kan Atletico xoogaa marka hore safrayaan oo garoonka Atletico u safrayaan, kadib homekooda kusoo laabanayaan. Marka safarkaas yaroo kulanka Fulham u dhexeeyo iyo ha kaasoo kale isleeyahay waa la gaadi karaa. Kan Newcastle United xitaa Arsenal waa in sidii ay u ciyaarto kulanka Manchester City oo kale u ciyaaraan, haddii kale gacantaas kasoo taagtaan. Ha, kaas hadday dhibco lumiyaana, Pep Guardiola si buuxda horyaalka ula wareegi doonaa, markaasna waxay noqon doontaa inuu la cararo. Sidoo kale saaxiib yaal, ninkii Erling Haaland ahaa dib uu u bilaabay gooldhalintiisa. Ninkaa matoorkiisa waa uu dansalaa saaxiib yaal. Arsenal oo matoorkan kusoo kiciyey kulankii dhowaad guusha isagaa gaarsiiyey laba kulan oo xiriir. Haalandka aqiino waa kana kooxda ninka natiijada u qaatay, shafka u garaacda isagu ahaa. Six pointskan hadda ay heleen labadan ciyaarood u dambeedo ninka u xaqiijiyey waa Erling Haaland. Arsenalna goolka guusha isagaa ka dhaliyey, caawana goolka qura ay ku badiyeen isagaa u dhaliyay kooxdii saaxiib yaal. Marka Erling Haaland inkastoo goolashii faraha badnaa uu dhalin jiray ay soo yaraanayaan, haddana weli ninka inay wax ku jiraan oo ku tusinayaa oo ah jaanisyo nadiif haddaan helo kale waa dhalin karaa waa. Ha, hadda Rayan Cherki niman banooniga maanta oo dhan saas ula sii ordaa kuma sii rabaa ayagoo isdhahayaan oo ay soo baasayaan. Marka odayga sidii De Bruyne oo kale meesha hadda kuma hayo, laakiin Rayan Cherki xoogaa wax un u dhaamo kuwii kale. Marka Pep Guardiola iyo kooxdii saaxiibyaal waxay u muuqdaan inay wadadii saxda ahayd guulaha ay cagta saareen. Ha, hadda saani waxay u guuleysanayaan kulamo badan oo xiriir ah, shan kulan ama lix kulan xiriir guuleysanayaan. Marka hambalyaal inaa saaxiib yaal City ciyaartii intaas aan kaga tagna saaxiib yaal. Reer Arsenal waa sugaynaa bal iyagana sida ay kaga jawaab celiyaan. Sidoo kale saaxiib yaal, ciyaaraha kale ee caawa jira waxaa kamid ah Barcelona hadda socota saaxiib yaal, ciyaarteeda 60 daqiiqo meelahaasay maraysaa, 1-0 ay Barcelona leedahay. Rigoore helen, rigooradii Lamine Yamal qaatay, isagaa dhaliyay saaxiib yaal. Laakiin rigoorada uu dhaliyaba muruquu sheegtaba, waaba seexdaba ninkii dabaaldeg meeshii laga sugaayay waa jiifta saaxiib yaal. Muruqa lugta bidix ayaa booday, waana dhibaato weyn oo Barcelona iyo qaranka Isbaanishka soo food saarayso. Barca xoogaa La Ligoodii waa sii dagaalami karaan, laakiin Isbaanishku wiilkan kama maarmaan saaxiib yaal. Marka dhaawaciisa intuu la egyahay lama hubo saaxiib yaal, laakiin ciyaarta ayaa laga saaray saaxiib yaal, maadaama dhaawaca xidiga uu soo gaaray. Marka Lamine Yamal Barcelona goolkay leedahay isagaa u dhaliyey, waana baxay. Marka waa baxay. Celta Vigo ciyaarta gool ay ku leeyihiin. Natiijada ciyaarta ma sugi karin maadaama muuqaalka aan ka gaarsiinayna. Marka wixii kasoo baxo qaybta commentiga adika ay igu sii reebi doontiin ciyaartaas. Updatekaas aan ka daba geenayay ninkii ahaa inuu dhaawaca soo gaaro saaxiibayaal. Sidoo kale saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa caawa ayna iska xaadirisay DFB Pokalka Jarmalka, guul 2-0 ee Bayer Leverkusen ka gaareen. Waa hadda kooxdii labaad oo islahaa waa la tartamaysaa kooxdan, waa iska dhicinaysaa, gurigooda inta loogu tagayaa beerka looga soo dhacay. Harry Kane mar kale gool dhalinayaa. Marka final kale iska xaadiriyeen, waxaana u muuqataa inuu Kane koob aruursi ku jiro. War Kane, meeshaada ku camirnaataniyo, koobka soo daldalo, koobka soo daldalo. Marka Harry Kane kooxdiisa saaxiib yaal wuxuu ka caawiyey inay u gudbaan caawa final kale. Finalada caawa looma kala harin saaxiib yaal. Ninkii Cristiano Ronaldo ahaa iyo kooxdiisii Al Nassr ayagana caawa finalka oo African wuxuu ahaa Asian Champions League loo yaqaano ayuu caawa final iska xaadiriyay saaxiib yaal. Koox Al Ahli la dhaho oo I think inay Masar miya mase Carabta ay ka dhisan tahay ay ku kala baxeen caawa, weliba shan gool ay kaga badiyeen saaxiib yaal Cristiano kooxdiisa. 19 kulan oo xiriir ah ayay Al Nassr guuleysanaysaa. War Al Nassr waa xoogeysatay, mar Al Hilaal iyo dhibi jireen jirta. Hadda 19 game consecutive ah Ayay guul gaarayaan, saaxiibyaal, dhammaan tartamada oo dhan. Finalka ayaan caawa iska xaadiriyeen, saaxiibyaal. Horyaalka Sacuudiga oday isagaa hogaaminayo. Caawa shan goolay ku badiyeen. Wiilkii Coman, ninkii Bayern Munich u ciyaarayay xulka qaranka Faransiiska, saddex ley ku tuurta caawa. Odaygii Ronaldo caawa waxaa ma dhalin, laakiin wiilashii kalaa qaybsadeen. Angelo isna hal xabuu dhaliyey. Sidoo kale Alxamda, waa wiilka Carabka, ayaa goolka shanaad dhaliyay, saaxiibayaal, taasoo ka dhigan in Al Nassr awood buuxda ay finalka ku imaadeen. Waxaa la sugayaa bal kooxda usoo baxda ee Cristiano Ronaldo koobkaas kula dhegi karta. Ha, odayga wuxuu rabaa inuu sanadkan qaado koobka dhan. Weliba Ronaldo waa xasuustaa macalinka hadda loo keenay, Jorge Jesus, waa ninkii Al Ahli ku dhiba ninkan markii uu joogo Al Hilaal uu macalin u ahaa. Maadaama uu mar hore ka tagay, wuxuu dhaha macalinkaas la ii keeno, ninkaas waa nin kooxdaas isku aadiyo na dhibay. Isagiina waa kana sanadka koowaad oo kooxdan qabtaba isla markii waa kala kiciyey, saaxiibayaal. Marka Al Nassr waxay haatan u socotaa inay sameysato sanad qurux badan, Cristianona ay dib koobabkiisa ugu soo celiyaan. Odayga koob la-aan ma ahaan jirin, sanad walba waxbuu qaadi jiray, laakiin sanadihii u dambeeyay, saaxiibayaal, odayga koob la-aan caadiya dhigeen. Marka odayga taas ma aqbali karo. Haatan sanadkan waa dagaalamayaa, horyaalka Sacuudi Carabiya jeebkuu gashan rabaa. Sidoo kalena koobkan kalena finalka Ronaldo final joogo, kooxda inteeda kale haddaysan xumeen asaa shafka ku garaacanayo, anaa kaa hubo. War final nin ma rabtaa is leedahay ciyaartan yaa kuu go-aamin karo finalkan? Cristiano haddaa haysid walwalaaw finalba ma joogtaa? Cristiano haddaa wadataa cabsan finalkaas kii soo xarada la dhahaa. Marka Cristiano taariikh oo dhigi doonaa, saaxiibyaal. Qodobkaas kusoo gabagabeynaya, saaxiibyaal, habeen wanaagsan.